Iyadoo weli ay taagan tahay khilaafkii u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya, ayaa arrimahaasi waxaa Sahan TV Channel uga warramay agaasimaha guud ee hay-adda Womenkind Kenya, Mr Cabdulaahi Sheekh Maxamed.
Sababta alcilligeed Soomaaliya maxkamadda ay aaday iyadoo dhulkii asaga ahaa doodayso inay ayada leedahay. Kenya waxay ka qaadatay, muxuu ahaa, arrinta ayada ahayd inay hor istaagtay damacday, laakiin ugu dambeyntii maxaa maxkamadda ay soo saartay inay la dhegeysan karo dacwadaas ayada ah. Dhulkii asaga ahaa shidaal fara badan ayaa ku jira. Kenyana way calaamadaysantay, Soomaaliya way calaamadaysan tahay, laakiin dhul hadda la taaban karo ma ahan. Sidaad og tahay, usbuucii lasoo dhaafay ama maxaa ka dhacday wadanka, muxuu magaalada London, inay Soomaaliya iskugu yeertay ganacsata oy marka ayada ay uga waramayeen siday loo maalgashan lahaa xagga petroleumka iyo, muxuu ahaa, shidaalka iyo wadanka ka jiro. Dhulka marka ayada ee calaamadaysan waa dhulka xeebta ku yaallo oo badda dhexdeeda ayaa badankooda u badan yahay. Kenya siday sheeganahayso, dhulka dhul ka mid ah waa dhulka laisku haysto oo xuduudda labada wadan isku haysato oo hadda maxkamad taalo. Soomaaliya siday sheeganahayso, meelaha ayaga oo laisku haysto waxba ugama jiro wadamada, muxuu ahaa, ceelashay hadda damceen inay auction gareeyaan ama ay iibiyaan. Marka horta halkaasay sheekada ka bilaabatay. Kenya markii ayada ahayd markiiba tilaabo ay qaaday, ayadoo markaa aaminsan inay dhulkeeda lagu soo xadgudbay oo, muxuu ahaa, dhulkii laisku haystay oo ayada tirsanaysay inay ceelashii, muxuu ahaa, la iibsaday ayadoo haysato, iyay markii ayada ahayd yay dirtay safiirkii Soomaaliya halka joogay, Kenya joogay, ay tirahdeen Soomaaliya ku noqo, wala tashi u tag. Midkii Muqdisho joogo Kenyana ay u yeertay, ay tiraahdo wala hadal u imaaw. Halkaasay markaa sheekada ka bilaabatay. Diplomatic markaad fiiriso, muxuu ahaa, marna safaradaha la kala qaata, marna safiirka la kala diraa, marna wala hadala noo socdaaba la yidhahdaa. So markii u horreysay waxoogaa maxaad moodeysaa Kenya inay ku yar degdegtay, laakiin gadaashi dambe waxaad moodeysaa inay hoos usoo yar qawday, ay leedahay annaga safiir maana ceyrinin ama safiir maana u yeeranin, maxaanan ugu yeerinay inaan bal wala hadalno, aan wax isfahano. Safiirkii Soomaaliya Kenya joogina inaan asaga saas ku noqdo buu uu wada hadal u tago. Muhiimadda intaasay Kenya kasoo qaaday, laakiin hadda doodaas ay u socoto waxaad moodeysaa haddaba inay marna kor u kacaysa, marna hoos u degaysa. Laakiin labada wadan, Muqdisho iyo Nairobi, maxaad moodeysaa hadda xiisadda inay waxoogaa dejiyeen maanta joogto. Soomaaliya waraaqdii Sabtidii baa loo diray. Sabtida haddii waraaqdii loo diray, maxaa soo baxday in lagu haysto arrimo fara badan oo ay kamid tahay ceelashaas ayada ah. Soomaaliya jawaab bay kasoo bixisay arrinta ayada ahayd. Maxay caddaysay ceelashay iibinaysay inuusan ku jirin dhulka laisku haysto. Maxaa kale ay caddaysay, sida hadda heshiis ka horreeyey ee u dhexeeya labada wadan, inay qeybta xuduudda laisku haysto inaan hadda lagu xadgudbi karin ilaa maxkamadda ay soo saarto. Midii bay caddaysay Soomaaliya ay leedahay gobo dhulka asaga ah oon isku haysano midna hadda, muxuu ahaa, shaqo kama qabanahayno. Map bay soo saartay Kenya markii horreysay markaa oo ay lahayd, muxuu ahaa, ceelasha la iibiyo sheega hayso inay ku dhex yaalaan xuduudda laisku haysto. Tii ayada ahayd way beenisay Soomaaliya. Ceelashay ayada iibisay bay ayadana soo saartay oo, muxuu ahaa, map ah oo ay tusinayso dhulka laisku haysto inuu waxba ku jirin, uu banaanka ka yahay. Muxuu ka jiraa xagga waqooyi bay ka jiraan ceelashay hadda iibin hayso. Kenyana laakiin maxay aaminsan tahay inay gudaha ku jiraan. Dood kale markaa meesha taalla, Haashimo, doodaas oo ceelasha ku dhow xuduudda laisku haysto weli saliidda hadda ay dhalinahayaan oo saliid intay karte oo diyaare ma aha. Marka Kenya ayadana laisku haysto oo ku saabsan xagga saxaafadda ku jirto waxaa weeye in Kenya ay aaminsan taho ceelka haddii halkaa laga qodo xuduuddan laisku haysto, shidaalkii hadda dhismayay inuu halkaa iskugu tegi doono ama, muxuu ah, u noqon doono wadda. Taa cabsidaana way ka qabtaa Kenya. Marka waxaad moodeysaa adi waa, muxuu ahaa, difaaca dhulkaada, xuduudkaada, shidaalkaadana ayaa lasoo faragelinin. Intaas hadda isku haystaa Kenya iyo, muxuu ahaa, Soomaalida.